Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyay haddana ka soo yidhay Midowga reer Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo ku aadanayd weerarkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee ciidamada Somaliland ay gacan ku-haynteeda kula wareegeen, kadib markii deegaankaasi lagu waday in lagu sameeyo caleemasaar madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo ee dhowaan laga yegleelay deegaanada gobolada bari ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ku tilmaamay hadallada ka soo yidhay Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka mid deelqaaf ku ah shacbiga reer Somaliland iyo dowladooda, isagoona yidhi saatan.
Meesha uu moodna leh ninka meel jooga aanu halkan garanaynin ee Saaxdheer halkay ku tahay la garanaynin ee annaga nale Saaxdheer ka baxa sidii oo aanu gallay dal shisheeye, ninkaasi waa nin aan xuduudda kala garanaynin. Adeer, waxaanu isku dayi doonaa inaanu maabka tusno oo aanu barno.
Sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana ah afhayeenka guud ee xukuumadda, ayaa jawaaba ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow, kaasi oo cambaareeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland kula wareegtay gacan ku-haynta deegaanka Saaxdheer. Waa kan mar kale wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaqiijinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland awgeed ayaa nafo badani u baxeen, dhiig badanina u daatay, shalayna sabab u ahayd inuu Siyaad Barrena meesha ka baxo, awooddiisii milatariga aa taqaanayna ka baxo. Annaga Dhuxulow iyo Xasanka soo diray iyo inamadaa masaakiinta ee Muqdisho jooga ee xeryaha milatariga AMISOM ku xaraysanay nooma hanjabi karaan. Annaga nama odhan karaan dalkayaga qayb ka mida baanu tala ka bixinaynaa, iyagoo xaafadaha Muqdisho aan tala ka bixin karin. Nama odhan karaan iyagoo gurigooda difaacan kari waayey kahay sariirtu u taale ay degan yihiin inay annaga kaayagan qaranka ee dowladda ee calanku ka taagan yahay ee aanay dowlad shisheeye iyo dad shisheeye toona gacan ku lahayn inay annaga tala ka bixiyaan oo cod ka saaraan. Annaga Dhuxulow iyo Xasan inamadaasi waxaanu leenahay waa jebiseen maanta, waa jebiseen heshiiskii inoo dhexeeyey. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyeyna waxa uu noqday mid dhaawacmay markii uu Dhuxulow ku dhawaaqay in uu ka hadlo qayb ka mid ah Somaliland oo uu ka hadlo waxay ka aaminsan yihiin. Markii Muqdisho ah xildhibaana ka soo dirteen, markii aa u soo dirteen inay Somaliland gudaheeda ku shiraan, markii aad u soo dirteen inaad Somaliland gudaheeda khalkhal gelisaan, waxaanu annaguna noo muuqataa in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey dhaawacmay. Waxaanu leenahay annagu maanta waxaanu iclaaminaynaa oo aanu qof kasta oo ay ka daahan tahay u sheegaynaa oo aanu qof kasta oo madmadow kaga jiro ama riyoonaya u sheegaynaa: Somaliland waa Somaliland. Dalkayaga gudihiisa meel ka mid ah qof nagala talin karaa ma jiro. Dalkayaga gudihiisa waxaanu ka yeegayno iyo nabaddiisu sida ay ku sugmayso iyo qarannimada Somaliland sida loo adkaynayo kala tashan mayno qof.
Dhawaaqan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.